Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu ka carooday magacaabista madaxa nafuran ee taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saacadihii lasoo dhaafayna waxa uu kulan xasaasi ah kula qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo albaabadu u xirnaayeen Villa Soomaaliya ayuuna ka dhacay. Xasan Sheekh iyo sidoo kale wasiir Fiqi waxa ay ku kala tageen kir iyo kac. Xaaladdu waxa ay mareysaa meel xasaasi ah. Waxaa eegeynaa go-aanka culus ee uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh, isaga oo fulinaya danaha Turkiga ee ku aadan in wasiir madaxa nafuran uu ku bedelo taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, iyo sida arrintaasi uu uga biyo diidan yahay wasiirka dhowaangalka ah ee dhowaan uun xilka wasaaradda gaashaandhigga loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi. Fiqi waxa uu doonayaa inuu dalka xureeyo kana saaro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxa uuna rabaa, ujeedadiisa ugu weynna ay tahay in arrintaasi uu kala shaqeeyo taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, oo isagana ah nin ay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, firfircoonidiisana laga dareemay saaxadda dagaalka, sidoo kalena horseed u ahaa in Al-Shabaab laga saaro degmooyin iyo deegaano ay gacanta ku hayeen in ka badan 15 sano. Xog faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh isaguna waxa uu doonayaa in dagaalka siyaasiyiinta mucaaradka uu markaan si toosa u galo iyo midka ka dhana maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, laakiin arrintaasi Odowaa iyo Fiqi ku aragti ma aha, ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ku kala aragti duwan yihin. Odowaa iyo Fiqi waxay rabaan inay isqaataan, dagaalka Al-Shabaabna ay galaan, halka Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo madaxa nafuran in la keeno, sidoo kalena uu kula dagaalamo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale Deni iyo Axmed Madoobe. Xog faahfaahsan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Fiqi waxaa laga soo xigtay inuu yidhi haddii madaxana furan lagu bedelo taliya Odowaa, xilka ayaan iska casilaya. Waa cajiib. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooro ayaa haysata: ama in uu fasaxo taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa, ama in uu haysto wasiirkiisa gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Xog faahfaahsan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Dhanka kale, kama marna xaaladda cakiran ee ka taagan Beled Xaawo. Xogo dheeraada ayaa kasoo baxaya. Ciidanka Jubbalandna maanta wacdaro kale oo cajiib leh ayay dhigeen, waan idiin soo gudbin doonaa. Geesta kale, fadeexad ayaa dul hoganaysa xukuumaddii Dan Qaran ee uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ila daawo warqadan oo ila akhri. Waxaa warqadan ku qoran in dowladdii Soomaaliya, gaar ahaan xukuumaddii ra-iisul wasaaraha uu madaxda ka ahaa, ay ka codsatay ururadii diyuuradaha Soomaaliyeed in 12,000 oo dollar la deymiyo. Maxaa lagu qabanaya 12-kaasi kun ee dollar oo dowladda Soomaaliya maanta ay leedahay hana la siiyo? Waxaa lagu fulinaya ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maanta waxaa maraynaa heer dowladdii ay leedahay 12,000. Hadda waa 12,000 ayaan u baahannahay. Waxa ay ka codsanaysana waa ururadii diyuuradaha Soomaaliyeed. Diyaarad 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 ama shirkad shirkad ayaa lacagtan la isugu qoray si lacagtaasi qaaraanka ah loogu ururiyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, si gaara xukuumadda Xamse. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxa aan ku bilaabayaa xogo faahfaahsan ayaa laga helayaa magacaabista wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo loo yaqaano madaxa nafuran, kaasi oo loo wado taliyaha guud ee militariga Soomaaliya, laguna bedelayo Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii dib loo soo celiyey laguna bedelay midkii ka horeeyey ee Ibraahim Sheekh Muxuyidiin Cadow, kaas oo isla Odowaa xilkaasi uu ku wareejiyey. Warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay warbaahinta Galka Wararka ayaa waxay muujinayaan in Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo si weyn loogu yaqaano madaxa nafuran, laga fakerayo in loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana idinla wadaagnay dabcan oo barnaamijkii hore ayaan idinkugu soo gudbinay arrintan weliba iyada oo faahfaahsan. Arrintan marka waxay muujin kartaa isbeddel weyn oo lagu sameynayo hoggaanka ciidanka dowladda Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo hadda ah wasiirka dekedaha Soomaaliya, ayaa horey waxa uu usoo qabtay xilal sare oo muhiima, sida wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda iyo ku-xigeenka agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Waxaa kale oo uu mar Dowladda Soomaaliya uga adeegay dhanka iyo dalka dibaddiisa, isagoo ahaa xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, oo ah dalka ugu saameynta badan ee militari ahaan ku sugan gudaha Soomaaliya. Haddii la magacaabo marka Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wuxuu bedeli doonaa Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliya oo muddo dheer soo ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, kana mid ahaa saraakiishii ugu dhowaa dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Odowaa oo kasoo jeeda isla beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysan yahay inuu door xasilooni ah ka ciyaaray ciidanka muddadii uu xilka hayay. Ilawareedyo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si shakhsiyan ah 3dii sano ee lasoo dhaafay uu u saramariyey Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo saaxiibo dhow yihiin, isagoo u dalacsiiyey darajada jenaraal ama jenaraalka sare, major general. Tallaabadan ayaa keentay tuhun ku saabsan in magacaabistiisu taliyaha ciidanka ay qayb ka tahay qorshe siyaasadeed oo ballaaran oo Villa Soomaaliya ay wado. Maadaama dhowaan la dalacsiiyey, waxaa bal loo qaatay in taliyaha ciidanka xoogga dalka uu noqon karo ninkan, Xasan Sheekh Maxamuudna halkaasi uu u wado, isagoo uu fulinaya danaha Turkiga oo ninkan gadaal ka taagan. Xiriirka dhow ee wasiirka la leeyahay dowladda Turkiga oo ku leh Soomaaliya saldhigga military ee ugu weyn iyo tababarka ciidanka gaarka ah ayaa sidoo kale dhaliyey dood ku saabsan saameynta ay Turkiga ku yeelan karaan magacaabista taliyayaasha ugu sareeya ee ciidanka. Dadka dhaliilsan qorshahan ayaa ku andacoonaya in magacaabista wasiir Jaamac aysan ku salaysnayn karti ciidan, balse ay tahay iskuday siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ugu diyaarinayo doorashada 2026-ka, isagoo buuxinaya hay-adaha amniga dadka daacadda u ah. Waxaa jira cabsi laga qabo in arrintani ay keento kala qaybsanaan siyaasadeed, mid qaran iyo in amniga uu sii xumaado. Dhinaca kale, taageerayaasha Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ku doodaya in khibradiisa ballaaran ee ku saabsan amniga, cadaaladda iyo sidoo kale diblomaasiyadda ay ka dhigayso qof ku habboon hogaaminta ciidanka xoogga dalka xilli muhiim ah oo lagu jiro dib u habayn. Aqoon uu u leeyahay iskaashiga militari ee dibadda, gaar ahaan Turkiga, ayaa lagu tilmaamay inuu yahay fursad muhiim ah oo loogu adeegayo dib u dhiska hay-adaha difaaca ee dalka. Warbaahinta Galka Wararka ayaa si dhow ula socon doonta isbedelada ku saabsan magacaabistan suurtagalka ah, waana soo gudbin doonaa wixii soo kordha ee hadba arrintan isa soo tara. Intaasi waa xog dhammaystiran oo ku gadaaman in wasiir Jaamac lagu bedelayo taliya Odowaa, laakiin waxaa intaas waan idinla wadaagnay hadda, laakiin waxaa halkan ugu soo istaagnay bal inaan idinla wadaagno Fiqi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay isugu qabteen magacaabista wasiir Jaamac. Sida aan ka war helno, isla markaasina dhammaanteennaba aan la soconno, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo horey u joogay wasaaradda hadda Fiqi uu maamulo, labada ninba khilaaf culus ayaa ka dhexeeya oo waa isku dhacsan yihiin. Xiisadoodana waxa ay soo bilaabatay dhowaanuun markii laga war helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu watay wasiirka dekedaha Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isagoo oo tegey xarunta lagu farsameeyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Bayraktar, kuwaasi oo ka qayb qaata howlgallada haatan ka soconaya Soomaaliya. Xaruntaasi waxay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u kaxeysto wasiirka gaashaandhig, maadaama halka uu tegey arrimo difaac iyo arrimo amni ay taabanaysa. Madaxana furan ayaa horey loosii kaxaystay, arrintaasina waxaa aada uga hor yimid oo aada u dhaliilay wasiir Axmed Macalin Fiqi oo Muqdisho looga tegey. Taasi ayaa keentay in labada nin ay isqoomaan, khilaafkoodana halkaasi ayuu ka bilowday, inkastoo markii horeba la sheegayo in xiisadooda ay taagneyd, xiriir fiicanna uusan ka dhexin. Taasi ayaa keentay hadda marka in Fiqi uu ka hor yimaado in taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage xilka laga qaado lana keeno booskaasi madaxana furan. Dhinaca kale, waxa uu u tiirinayaa Fiqi arrintan in madaxana furan wax khibrada uusan u lahayn dagaalada ciidanka, uusan hogaamin karin, istaraatiijiyad ama taatika uusan helin intii uu joogay wasaaradda gaashaandhigana uu ku fashilmay shaqooyinka la xiriira ciidamada. Fiqi waxa uu leeyahay sidoo kale dagaalka Al-Shabaab ayaa haatan priority ugu jira dowladda Soomaaliya, ama mudnaanta koowaad ee dowladda waa dagaalka Al-Shabaab. Xilligan oo anigoo wasiirka gaashaandhigga aan ahayna, waxa uu sheegay inuusan la shaqayn karin madaxaana furan, kaasi oo dowladda Turkiga ay wadato, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiib dhowla ah. Madaxweynaha iyo isaga saacadihii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya ayay ku kulmeen.
Waxaana la sheegay in Axmed Macalin Fiqi, wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh runta uu wejiga ka saaray, islamarkaana uu ku yidhi ciidamada aad geysay gobolka Gedo waa inaad ka soo saartaa, sidoo kale waa inaad dib u habeyn iyo qalabeynba aad ku sameysaa ciidamada xoogga dalka si ay ugu duulaan argagixisada Al-Shabaab, fariisimo iyo deegaana ama degmooyinna ay ka saaraan. Waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi in ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh in uu liqo arrinta ku aadan wax ka beddelka taliska guud ee ciidanka xoogga dalka, si gaar ah taliyayaasha ugu sareeya, si gaara taliya Odowaa Yuusuf Raage oo la ceerinayo. Waxa uu yidhi Fiqi, ma ceerin kartid Odowaa, sababtoo ah hadda ayaaba isla dejinaynay qorshe aan ku wajahayno cadowga, qorshahaasina waa uu fashilmayaa haddii Odowaa uu meesha ka baxo. Waxa uu sidoo kale Fiqi qiray inuusan la shaqayn karin madaxana furan oo ah nin dhib badan, sidoo kalena keliya raba in uu hunguri ka shaqeeyo ama hungurigiisa uu ku dadaalo, ama dabcan si kale haddii aan u dhaho keliya usoo galay dowladnimada Soomaaliya in uu dhaqaale ka raadiyo. Dhowr jeer oo hore waxaa dhacday inuu musuq maasuqay sahay iyo saanad ciidamada Danab loogu talagalay oo Maraykanka uu ciidankaasi gaarka ah uu siinayay. Sahaydaasi iyo sidoo kale saanadaasi ilaa iyo iminka waa ay maqan tahay, meel la geeyeyna lama yaqaano, laakiin isaga ayaa lagu tuhmayaa sida dowladda Maraykanka warbixin ay soo saartay ay arrintan kaga hadashay. Axmed Macalin Fiqi go-aankiisa markii la fiiriyo si waa ugu saxan yahay, sina waa ugu qaldan yahay ayaa la leeyahay. Sida uu ugu qaldan yahayna waa in uu ka hor yimid madaxweynihiisii qaranka oo isaga u madax bannaan magacaabista iyo sidoo kale wax ka beddelka taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sina waa ugu saxan yahay oo madaxweynaha aragti waa lagu biirin karaa, maadaama isagii uu yahay wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya, qofkii la shaqayn lahaa ee ciidamada hogaamin lahaa inuu doorto islamarkaana uu ka tala bixiyana waa wax muhiima ayaa la yidhi, oo arrintaasna aad ayaa loogu bogaadiyey wasiir Axmed Macalin Fiqi. Fiqi dhowaan ayuu magacaabay, ayaa loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga. Wax badan inuu ka qaban karo ayaa la aaminsanaa, laakiin ilaa iyo iminka waa habsaan oo waa lagu dhaliilay sida wasaaraddan uu u maamulayo. Waxay ahayd inuu tago furimaha dagaalka, uu xirto tuutaha, islamarkaana uu wajaho cadowga, laakiin taasi ma dhicin. Waxaase uu ku andacoonayaa in taatikadii iyo istaraatiijiyadii uu dejinayo Muqdishona arrintaasi ay ka socoto, oo taliya Odowaa dhowr jeer oo kala duwan kulamo ay qaateen oo arrintaasi looga hadlayay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxaa la oran karaa waxa uu usoo jeestay dhabarjibinta ciidamada iyo in ciidamadu ay galaan dagaal siyaasi ah oo aan dalka iyo dadka Soomaaliyeedba waxtar ugu fadhin, taas oo ay tahay in ay si wacan uga baaraan degto dowladda oo isaga hogaamiyo. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin sidee ayaa u aragtaa qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay in uu taliyaha militariga Soomaaliya ugu magacaabo madaxana furan in meesha uu ka baxay, isla markaana haatan arrintaas uu dhabarka ka tooganayo Axmed Macalin Fiqi oo diidanba in ninkaasi la magacaabo? Fiqi waxa uu leeyahay haddii Odowaa uu baxo anigana waan baxayaa oo waan iscasilayaa. Sidee ayaa u aragtaa daawade? Nala wadaag oo qaybta hoose ee faadida lagu gudbiyay ee commentiga ah ee nagula sheergaray. Gabagabadii barnaamijkeenna ayaa markaan soo gaarnay. Haddaan eegno warqadan aada u jeedaan, waxay ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale xafiiska agaasimaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Waxaa lagu socodsiiyey dhammaan shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed. Ujeeddaduna waxay tahay in qaaraan loo ururiyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, si gaara xukuumadda uu hogaamiye Xamse. Warqadanna waxaa ku saxiixan guddoomiyaha ururka diyaaradaha Soomaaliyeed Xasan Xaashi Maxamed. Waxaa lagu bilaabay warqadda marka salaan. Salaan kadib, mudanayaal, waxaa si wada jir ah noola soo xiriiray wasiirka wasaaradda gaadiidka, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, waxayna naga codsadeen in la siiyo flight qaada wafuud dowladeed oo geeya Laascaanood. Diyaarad Fokker 50 ah ayay naga codsadeen, waxaana u helnay diyaarad EMB 120 oo ay leedahay shirkadda Star SK Aviation, balse waxay sheegeen inaanay dhaqaale u heli karin safarkooda. Waxaa sheegaya inaysan dhaqaale heli karin waa dowladdii Soomaaliya. Ugu dambeyn, qarashka ku baxay safarkaasi ee nagu soo noqday waxa uu noqday, bay yidhaahdeen ururada diyaaradaha Soomaaliyeed, $12,000. Waxaana codsanaynaa in lacagtaasi sida loo qeybiyey shirkad walba Ku bixiso maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 12-ka Julaay 2025. Warqadan waxay soo baxday 12-kii Julaay, maalmo badan ayaa kasoo wareegatay, laakiin hadda ayaa la helay liiska. Marka sida la isugu qoray waa kan, oo shirkadda Jubba Airways oo diyaarad iyadu ay leedahay waxaa lagu qoray $1,091 inay bixiso. Daallo Airline waxaa lagu qoray 1,091. Dhammaan $1,091 ayaa lagu wada qoray. Laakiin aan ku akriyo diyaaradaha ama shirkadaha diyaaradaha iyo magacyadooda. Waa Jubba Airways, Daallo Airline, Mandeq Air, Som Express Airways, Royal Air, Star Air, Saacid Airline, Blue Sky Airline, Fly 24 Air iyo Daruuro Airlines iyo Star Sky Aviation. Waa ilaa iyo 11 shirkadood oo diyaaradeed waaye waxaana midkiiba lagu qoray $1,091. Haddii aad ku dhufato marka 11 shirkad lacagtaasi a idiin sheegay oo $1,091, waxaa kuu soo baxayso $12,001. Lacagtana waxay ahayd oo laiska rabay $12,000. Sidaasi ayaa looga bixiyey dowladda oo qaaraankaasi ayay shirkadaha u aruuriyeen. Waana arrin nasiib dara ah oo wejigabax ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada nala wadaag oo qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga ay nagula sheergaray. Gabagabada barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii, ciidamada Jubbaland oo kaashanaya kuwa Danab ee xoogga dalka ayaa maanta howlgallo culus ka sameeyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalladan oo aada loo qorsheeyey lagu naafeeyey argagixisada, islamarkaana looga hortegay weeraro qaraxyo ah oo ay soo maleegeen, kuwaasi oo ay ciidamadu burburiyeen. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ciidankeedu ay fashiliyeen miinooyin ay kooxda ku aastay waddooyinka si ay ugu dhibaateeyaan shacabka, gaar ahaan kuwa safarleyda ah. Howlgalka oo si taxadar leh loo fuliyey ayaa ka dhacay, bay yidhaahdeen, deegaanada Orgiyo, Barjaala iyo sidoo kale Caglibaax, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ay khawaarijta ku dhuumaaleysanayeen. Intii uu socday howlgalka, ciidamada ayaa burburiyey miinooyin halis ahaa oo khawaarijtu ku aaseen deegaanadaasi, kuwaasi oo halis ku ahaa nolosha dadka shacabka ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka. Sidoo kale ciidamada ayaa soo qabtay xubin ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo qayb ka ahaa abaabulka iyo muddooyinkan kooxda ka waday halkaasi. Intaa waxaa dheer, ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid a xubnaha dhagarqabayaasha ah ee kooxda khawaarijta, kaasi oo door muhiima ku lahaa abaabulka falalka argagixisanimo ee ka dhaca deegaanadaas, ayaa la sii raaciyey warka qoraalka ah ee kasoo baxay Jubbaland. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa saaxiibada caalamka ay ugu jiraan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadaasi. Al-Shabaab ayaa si weyn ugu xoogan gobolada Jubbooyinka, halkaasi oo ay kasoo abaabusho weeraro culus oo ay ku qaado fariisimaha ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab ee halkaasi ku leeyihiin. Maxay kugu taallaa? Laakiin dagaalka ka dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa waxa uu dhabarjab ku yahay midka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana hurinaya, sida khubarada ammaanku ay sheegayaan, waxayna kula talinayaan tanaasul inuu la yimaado oo miiska wadahadalka uu la fadhiisto hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, daawade. Muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo biro, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah.